Bismillaahi raxmaan raxiim. Kusoo dhowaada qodobada wararka Raadiyo Wadaag caawa idin hayo kuwooda ugu waaweyn. Madaxweynaha maamulka Puntland uu soo dhoweeyey qalabka ee maanta ay ku wareejiyeen dowladda Iskutagga Imaaraadka Carabta maamulka Puntland, kaa oo looga hortagayo cudurka coronavirus. Maamulka Somaliland oo diiwaangelinayo xubnaha ka mid noqonayo ka hortaga cudurka coronavirus. Ciidamo ka tirsan kuwa dowladda Soomaaliya ayaa waxay sameeyeen howlgallo lagu burburinayo isbaarooyin yaallo qeybo ka mid ah gobolka Shabeellada Hoose. Wasiirka waxbarashada xukuumadda Soomaaliya Cabdulaahi Goodax Barre ayaa amar ku bixiyey in la joojiyo bixinta cashirada dugsiyada sare sana dugsiyeedka 2019-ka 2020-ka. Booliiska Jubbaland oo bilaabay dhaqangelinta amar ka soo baxay madaxda maamulka Jubbaland. Xaalad deg deg ah oo lagu soo rogay dalka Itoobiya. Intaasina waxay ahaayeen qodobadii wararka ugu waaweynaay ee Raadiyo Wadaag.